Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka odhanayaa, horta aad baa loo hadlay, hadal badan waa inoo hadhay. Wasiir Abgaal baa inala jooga oo haddana ku suntan guddida nabadgelyada Somaliland ee dowladda cusub. Dad fara badan oo kale oo madaxa iyo odayaal dhaqameed waa inala joogaan, laakiin intaasoo dhan waa la soo hadlay. Dhallinyaraa joogta, inaynu hadalka sii wadno waxaanu ka yaro door bidaynaa inaanu laba heesood soo dhex gelino, dan hadalka dib ugu noqonno si dhallinyaradu ay boodhka isaga tumaan. So markaa waxaan leeyahay, inta aynaan brogaraamka wada dhammaystirin, inaan u yeedho Hodan. Hodan meeda? Yasir Maxamuud, Cabdiqani mee? Hodan meeday? Seer Maxamuud mee? Canab meeday? Fanaanka fanaaniintooda maxaa la yidhaha? Abwaanka. Bal abwaankaan u dhiibanaa. Waa ninka soo taswiiray 900 oo fanaan. Caaw waxaanu ka rabnaa 900-kii ee fanaan flyerka ku soo taswiiray inay dhididkeeda idin qoyon dhididkiyo meeshaasi ay raxda gurto. Soo maasa, Hodanay?
Hanoo biqin, kusoo dhawo, guddoomiye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin, madax iyo mijaba, qof walba maqaamkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa. Dardartii faraha badnayd, farxaddii faraha badnayd, ictiraafkii, wixiiba idinkama muuqdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinma muuqdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waad mahadsan tihiin. De bahba waa bah. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii fanka iyo suugaanta. Abwaaniintii baa idiin hadhay, fanaaniintii baa jooga. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba sida quruxda badan aad u timaadeen. Dadka ul iyo diira ayaynu nahay, mid baynu wada nahay dhammaanteen. Waxaan isagana halka ka arkaa guddoomiyihii hore jaaliyadda ee aniga igu wareejiyey, Ismaaciil Sandheere. Aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore. Guddoomiyaha hadda joogana waan soo dhaweynayaa, Muxyadiin. Si sharaf leh qurux bay noogu waxay noogu socdaan. Isagana waxaan Hargeyso ka maqan halkan isagana ka salaamaya, Ducaale Nuur Sarcaale. Waxaan jecelahay qof kasta oo communitygan ugu soo shaqeeya, volunteer ugu soo shaqeeya, in ixtiraamkiisa iyo sharaftiisa la siiyo si uu u helo qadarin, siday u helaan dhiirigelin kuwa soo socda iyo kuwa iman doonaba haddii Lahay ka dhigo. Waxaa walaalkay halka jooga Seer Maxamuud, isagana kelmadiisa siinayaa. Hodan baa ku xogeysa, Canab baa iyaduna joogta, Raxma Rose, the queen is back. Aad baan idiin wada salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Annagu dibaddaanu ka nimi, aniga iyo Canab. Waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa in halkan inagoo nabada aynu isugu nimi. Magaaladani waa magaalo fiican, laakiin inkastoo aan in badan imi, caawa waxaan u malaynayaa inaan in badan oo badan badan idinka maqnaan doono masraxa dushiisa Somaliland hadday tahay, laakiin aan magaalada iman doono. Waxaan idinku waaninayaa, Somaliland qolo uma baahna, qolomaa tahay uma baahna, calanku uma baahna, dowladda qola male, qolana ma yeelan karto. Innagu shicib baynu nahay, walaalaynu nahay, wadajirka ayaa wax lagu qaban karaa. Waxaad leeyahay cadowga koowaad ee aad leedihiin waa qolo. Maraykan baad joogtaa, halkii adduunka laga hagayay baad joogtaa. Caawa xaflad qurux badan oo keliya idiin dhacaysa, halkaa ka wada. Hodan Cabdiraxmaan, iso dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Minnesota, waxaan idin leeyahay dhammaantiin, yar iyo weynba, happy May 18. 35 sano ka badan Ilaahay hayna jirsiiyaan leeyahay. Waxaa jira laba gabdhood oo Holan ka yimid, waxaa la yidhahdaa Bushre Cusmaan iyo Hani Cusmaan Abuukar, oo u yimiday maadaamaynu dad fiic fiican nahay oo si qurux badan aynu Minneapolis ugu qabanno inay nala qabtaan. Shout out to them, soo dhawaadaan leeyahay. Waxaa soo dhaweynayaa walaalkay Seer Maxamuud iyo yartahay macaan Canab. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Minnesota. Waa tan May 18, Maydii dhalataba Somaliland xus baanu dhigaynaa.
Soo maaha Somaliland?